Inuu kasoo baxoon ogahay inuu gurigeedii joogo baan la hadla. Waxaan ku uri, "Warya, dhegeyso, waxaan doonaya inaad ii timaadaan, wada hadalno." Haye buu igu yiri.
Haddaad qoqday qushigaga aan ku dhilaano, haddaad qoqday qushigaga ku soco. Maxay iga soo wacaysaa hadda sidii dilay?
Waxaan kaa sabaanay xaqaygii de. Deetana waayahay buu yiri. Gurigii waxaan ku uri, "Warqadaydii isi, naagtaa la joog, naagtaa ku maqnow, aniga laakiin warqadayda." Wuxuu yiri, "Warqad kuma siinayo, kumana furayo, iyadana waan qabaa, aadna waan ku qabaa, xaaskaygina waad ahaanaysaa." Adkaad.
Adkaat yaa Ikraan dilaya talow. Ku soco.
Waxaad samaysaa, afkaagu yuu ku ciili, wax allaale waxaad doonto sheego, laakiin ifur iyo taa fur iyo adiga aniga ifur iyo waxa aniga ha igu sheegi, naag weyn iska dhig. Cabdiqaadir, waa fikir, waxaan ninkan waa military, military dhalay, ninkan waa nin qurux badan, ninkan waa six pack, ninkan waa keene keene, ninkan adaa marka hore balaayo ka dhigo dad dumarka tusay. Haddaad nimcadaada qarsan lahayd, nimcada waa la qarsadaay, balaayadaas kuma timaadeen. Ee waxaad samaysaa, hanti ka samayso. Aragtan soo dhawow, best one. Waxaad samaysaa, hanti ka tabco. Waxaan ku uri, "Okay, gaari taraagla ah inaad ii iibiso, magacayga ku qorto, iyo inaad guri Maraykanka iiga iibiso, magacayga ku qorto." Waa diyaar buu yiri. Gaarigii buu iisoo iibiyey, magacayga ku xariiqay, guriguu Maraykanka iiga iibiyey, gurigiina magacayga ku xariiqay. Balaayadaa doonto qab baan ku uri.
Haye, doqonnimo samaysay.
Balaayadaa doonto qab markaan ku idhi ayaa maalintii dambe waxaan ku idhi, "Dhegeyso, shuruud baan wataa. Shuruudda aan wataa waxa weeye inaad ii saxeexdo in aanad naag saddexaad guursanay." Wuxuu igu yidhi, "Waaban qabaaba, tu saddexaad baan qabaa."
Yaa.
Tu saddexaad baan qabaa, maxaan kuu saxeexaa, waaban qabaabe.
Hablow, maydka jiita, maydkan waa mayd dhaafay. Saddex mayd baan sidanaa, saddex mayd baan idiin sidaa. Ma idiin sheegaa magacyadoodana? Faadma Tamaandho, Arag.
Aragsa.
Nin waxaan idiin sidaa Ruun gabadha dhaho ama Haybado. Saddex mayd baan idiin sidaa. Marka ku soco.
Deetana wuxuu yidhi, "Waaban qabaaba, mid saddexaad baan qaba." Yaa, oo maxay ahayd ta saddexaadna? Macna iga horreysay? May, way kaa dambeysay. Markaan ku guursaday kadib baan guursaday. Gobolka noocaasay degan tahay, laba hablood oo yareer bay ii haysaa. Waxa weeyaan marmar baan u tagaa, markaan gobolkaa ka shaqeynayaan la degan, iyadana waa xaaskaygii. Markaasaan halkan ka qayliya, matuu kalaad qabtaa miyaad khiyaanta? Hadda masaarkida intaad isiisay in la eg baan u baahanahay, gaari labaad oo taraaglaa baan u baahanahay, iyo Nairobi inaad guri iga iibso, labadabaan ku ogolahay buu yiri. Gaarigii labaad buu iisoo iibiyey, uu igu xariiqay. Nairobi buu guri weyn iiga iibiyey, uu igu xariiqay magacayga. Laba guri iyo laba gaari baan ka haystaa. Balaayadu doonaya ha qabo. Cabdiqaadir oo haddaba go'aan baan gaadhay. Waxaan ku gaadhay ninkan lacagta saas uu u dhigdhigayaaye in aan ka fara qabsado. Maalintii dambaa meeshii wax laydinkaga saxiixi jiray markaan marayna waxaan ku uri, "Dhegeyso, waxaan doonayaa caanaha waxaa laga qaadaa Carbaha, waxaa la geeyaa Kenya iyo Afrikadaas oo dhan baa la mariyaa, maraakiib baa lagu guraa, lacag bay dhashaa, Carbaha iyo Chinaha baa laga qaadaa. Waxaan doonayaa markabka inaan ku shaqaysto, lacag intaasaan u baahanahay." Lacagtii buu isiiyey.
Marka wixii naga qaadanaysaan baana laga seexdaa wax.
Haa, waxaan dhexda u xidhay inaan noqdo taajirad, taajirad dhashay anigoo aan gaadhin dhowr iyo 30 sano. Lacagtii buu isiiyey, markab baan soo rartay. Caruurtii reerkayga way yimaadeen, hooyaday iyo hooyaday baan caruurtii u dhiibtay. Markabkii baan rartay ilaa China ilaa Carabtaan isku maray. Waxaan geeyey Nairobi, subermarketadii waaweynaa baan dhigay, waa la iga iibsaday. Dhowr bilood gudahood ayaa lacagtii aan soo siiyey oo dhebela iiga soo baxday.
Hee, maasha Allah, maasha Allah. Samuurada ka dhiga gabadhana way fikirtay. Ku soco, maxay soo wadaa marka?
Ganacsigan magacaygaan ku qoray. Ganacsigii uu ii dhalay, haddana wuu ii dhalay, haddana wuu ii dhalay. Gabadhii saaxiibaday ma rabto inay ilma dhasho sanadka koowaada, waxay rabtaa inay nimcadeeda iska dhuuqdo oo sanadka koowaad ay iska fadhido oo aanay caruur iyo waxaasi ka daba sanqarin. Najaxteenkii walaal, ma rabto in wax ka daba sanqaraan sanadka koowaad oo kiniin bay isticmaashaa. Aniguna waxaan ku jiraa business samayso, dhaqo, hanti samayso.
Markabkii markaan dhowr jeer soo rartay baan dhowr dukaan ka furtay. Waxaan ka furay, waan la soo hadlay, waxaan ku uri dukaan noocaasaan furaya, lacag intaas iga dhimana ii soo dir. Uu ii soo diray. Furtay gurigeygii Kenya sharaxday, caruurtaydiiba waan la soo wareegay, Maraykankii baan ka soo gogoostay, Kenyaan imi.
Haye.
Gurigaygii weynaa baan damcay inaan kireeyo, oo hooyo waxay ku tiri ha ka kireeyo, isagu markuu doonaya ha iskaga nasto, sida ha kuugu gogolanaado, dadna ha iska soo gelin gurigaaga, soo ha kuugu xidhnaa kii Maraykanka. Haddii aan hantiilay isnacday noqday oo aanan ninkiiba niyadeeda ku jirin, oo sanadkii wuxuu ii yimaadaa 4 bilood buu noo yimaadaa, afarta bilood ee qaboobaha barafka marka baabuurtu bahalkiibabaane iswada galaane ayuu ka soo nastaa. Labadii gaari magacaygaa ku qoran, taraagoo ii shaqeeyaanoo mid kasta waxaan kaga xisaabtamaa 30,000 bishii.
Haye.
30,000 iyo soddon. Noloshu ay isugu kay duba dhacday oo magaaladii baan caan ka noqday oo basas la yiraahdo 19ka Nairobi ka dhex shaqeeyo markaa shidnaayo la yiri waxbaa laga helay aan iibsaday oo aan bas iibsaday oo markabkii soo rarto oon dukaamo saddexa tira ahaan saddex aan furtay oo laba taraag ii shaqayso oo aan saa u fadhiistoon ballaadhay ayaa maanta dambe waxaan xasuustay naagtii saaxiibaday oo naagtii saaxiibada ah maad wacdid.
Intii lagula qabay.
Dhowr sanaa, haa, dhowr sanaa markaa ka soo wareegtay oo intay xanuunsatay kiniinkii markay iska daysay rabtay inay uur qaada bay xanuunsatay oo dhakhtar bay gasho, makaankaa bura kaaga taalaa baa layidhi, buradii baa laga soo jaray, ilmama dhalino, way xanuunsatay, waxaasoo dhan waan maqlay. Laakiin maadaama aan business ku jiray oon business woman ballaadhan noqday, in dhaweyd madaxayga maba soo gelinba. Meel baan saa u fadhiisto, waxaan isiri iyadii maad wacdid. Taleefonkii baan soo qabsaday. Halow, salaamu calaykum, ii waran saaxiib? Oo maanta yaa kuu soo duceeyey? Ma adigiiba? Waa anigii, i dhageyso, ii waran, fiican tahay? Waan fiicanahay. Maxaad ii soo wacday maanta? Miyaad dhimanaysaa maanta? Maxaad ii waday? Waxaan kuu waday, ma ogtahay ninku inuu gabadh qabo, ninkaygu, ninkeenu inuu naag saddexaad qabo, gobol hebel ay u degan tahay, laba caruur? Ma dhici karto, ma qabo. Soodigii lahaa laba kalaa u bannaan, maxaa ku haya? Weliba taafaraad baan u guurinaya. Markaasay tiri saad ugu guurisaa? Maadaa u guurin karaa? Sharad baan kula gelaya, waad iga badisay, ninkaana waan iska furaya haddaad naag afraad u guuriso. Tan saddexaadna waa beenta ayaanaa doonaysaa inaad guriga igaga saartan, waan soo hubsanaya. Isagii bay weydiiso, waxay ku tiri war ma naag saddexaad baad qabtaayo? Haaba ku yiri. Waxaan doonayaa inaad maseer tiri siiso, waa kan, waa kan gaari taraaga ii iibiso.
Haye.
Waan u sheegay baabuur taraaga inaan iibsaday oo guryo iibsaday oo business woman noqday, anigu imkaana waxaa ku jirin, anigana gaari taraaga ii iibiso. Markaa xoogaa uu yar kacay, lacagtii oo dhan anaa ka wada qaatay, wax yar buu haystaa. Markaasuu yidhi gaarigaa aan wado ayaan ku siinaya, laakiin magaciisii baa weli ku qoran oo weli magaceedii kuma qorin.
Haye.
Gaarigii taraaga ahaa uu siiyey. Gaarigii taraaga ahaa hadduu siiyey oo ay xaaladdu halkii marayso ayaan waa gabadhii ogaatay. Tii afraadna waa anaga ballan ku galnay inaan u guurin doono, iyana ay tiri uma guurin doontid. Isagana markay qabsatay ku tiri ii saxeexnaada naa guursanin afraad, wuxuu yidhi saddexdiina khaatiyaan iga dhigay, mid afraadna ma rabo. Cabdulqaadir oo iminkay adkaanaysaa, waxaa ii timi inan yaro qurux badanoo duruufi hayso, reerkooda u shaqayso, shaqadoon ahoo dee qurux intuu Ilaahay siiyey, laakiin duruufi hayso.
Haye. Maraykanka ku dhexdiisa duruufi ku hayso.
Maraykanka ma, Nairobi baan deganahay. Maraykanka xilmaan ka soo guuray.
Waad kaatay. Anu Maraykankan tegey, saan u tegey waan joogay. Ku soco.
Maraykanka xilmaan ka imis, anigii business weyn ka furtay Maraykanka oo basaska 19ka la yiraahdo xitaa Nairobi ka dhex shaqeeya aan iibsaday.
Haye, may waxaan moodaya inaad Maraykanka joogto shaqo ku lagu shaqeeya. Ku soco.
May, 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 Nairobi baan joogaa. Inan yaroo qurux badan oo duruufi hayso oo reerkooda rabta inaa u shaqaysato oo aad u qurux badan baa ii timi, shaqo doonayso, gurigan kaaga shaqeeyo. Masaan kuri guriga shaqaala iiga jooge, waxaad iiga shaqaysaa dukaamada, dukaan ahaan bay iiga shaqaysaa, guriga igula nooshay. Qol baan siiyey, inantar waa ila nooshahay, waa inan yaroo qurux badan. Reerkoodu wadankii bay degan yihiin oo guryo yaroo cooshadaa bay ku jiraanoo xaaladeeda way iga warantay oo lacag baan siiyey, reerkooda xitaa guriga iskaga yar hagaajiyaanoo waxay habar yar bay igu tiraahdaayo. Inanta yar waa inan yaroo aad u qurux badan, aamusan, edeble, guriga aayar u joogta.
Haye.
Inantii ayaa waxaan sameeyey, inantii way iska qurux badnaatay, lacagtii way u uruurtay, lacag fiican baan siiyaa, reerkoodii biil bay u dirsataa, guriga bilaash bay ku degan tahay, cuntada guriga way iska cuntaa, shoobinkeeda way heshaa. Gabadhii quruxdeedii baa banaanka u soo baxday.
Haye, gabadhii ku aad ku shaqaynaysay?
Ee dukaanka iiga shaqaynaysay, haa.
Haye.
Ninkaygii baa imo, ninkaygu markuu yimaado way igu ixtiraamtahay, qolkeeda kama soo baxdo. Ninkaygu ma oga qof cid guriga ila joogto, inay guriga gabadh joogto iyo in kale iyo waxaasoo dhan ma oga.
Haye.
Habeenkii dambe, Cabdiqaadir, markaan wixii kala qaadanaynay ayaan ku idhi.
Ya, waad la fahamtay, ku soco.
Ayaa waxaan ku idhi sii jeedaan arkayga kugu kaadayay.
Haye, wallaahi waa wixii kala qaadanayna kula. Haye, aniga filankayga waa ogtay markay adkaato iminka xaalada qaar lagu jiro.
Ayaan ku idhi waxaan rabaa inaan gabadh afraad kuu guuriyo. Markaasuu yidhi, yaa gabadh ah? Markaasaan ku idhi, haa, gabadh baan rabaa inaan kuu guuriyo. Markaasuu yidhi, gabadh maxaya? Markaasaan ku idhi, gabadh baan rabaa inaan kuu guuriyo, gabadh iska guursato, iminka boos baa kuu bannaan, waxa weeyaan booska inaad iska buuxsato, afar xaasle iska noqoto, anigaa kuu ogol, anigu tii ugu weyneyd ma ihi, haa, anaa kuu ogol xaaji.
Markaa ma kala qaadateen mise weli waad kala qaadanaysaan markaad u sheegaysa?
Maya, waan kala qaadanayo, bahal caanaa, jeeg caanaa oo caana niidoogu jeclaa intaan u soo qooshoon beref ku dhexdeeda xoogaa yar kuleel beeda baa marba koob ugu shubay, markaasaan u dhiibaya koobkaa, markuu lacaan ka gaadhsiinaya warka.
Anugu seexayo haddana waxay qaateen. Ku soco.
May, lama seexdee, waxa la sugaa again and again. Maxaa ku seexinaya? Mooday baa tahay.
Haye.
Deetana anaga caanaha ku siinaya maaha, waad godlataa. Deedna dhiiqalugaay ugu dhufay. Waxa dhacday, caanihii baan u dhiiba, waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, gabadh baan rabaa inaan kuu guuriso. Gabadh maxaya? Markaasaan ku idhi, gabadh baan rabaa inaan kuu guuriyo, afaraad, booska afraad aad buuxsato, halkan kuu degta, ka waran xaaji? Markaasuu yiri, miyaad igu dayeysaa? Hadda ka hor baad i dishay, ma waxaad doonaysaa inaad mar labaad i disho oo Afrika aad igu disho? Weliba halkaa sharciyada waxa ka shaqaysa dowladda, halkan waaba laysku aasaa. Ma inaad i xabaalmeysaad rabtaa, gurigaaga igu dhexaasto?
Haye.
Amaan isi, amaan isi, waxaad la gaaban tahay waa balaaye, amaan isi. Wiilkiiba sas baa ku dhacay.
Amboon gartay inaad gaaban tahay markiiba. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, maya, waxaad samaysaa gabadha aan ku gabadhaan kuu guuriyo, waa iga dhabo, iga dhab. Amaanisi, inaad idishaa doonaysaa, inaad khiyaamaysaa doonaysaa, inaad hubisaa doonaysaa, caloosheeda inaad baadhaa doonaysaa. Wiilku isduuduub iska seexay. Habeenkii iska seexayo, muddo markii laga soo wareegan haddana maalin labaad ku qaadayo isduuduub. Haddana muddo markii laga soo wareega haddana maalin kale ku qaado, haddana maalintii kalena idiidi. Markuu idiiday oon dhinac kasta ka maray, anna sharad baan galo, way iiga go-an tahay intay doonta ha igu qaadatay inaan gabadha guuriyo.
Haye.
Gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan maalin u yeedhay. Waxaan ku idhi, dhegeyso, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, gabadh yaroo miskiina baa tahay. Hablaha Nairobi jooga duruuftaa lagaga faa'iidaystaa. Mid baa iska imanaya oo inantii ku odhanaya waxbaan kuu qabanaya, hadduu doonayo isagoon reerkoodii u sheegin iska mehersanaya, hadhowna halkaa kaga tegaya. Inaan duruufta lagaga faa'iidaysan, halowdaada keliyaata inay lacag noqoto, aad qof halow ku odhanayso, in aad wax dhaqato, inaad reerkiina wax u dhaqato, inaad nolol qurux badan gasho ayaan kula jeclaaday. Waxaan kula jeclaaday.
Balaayaa soo socoto. Wallahi balaayaa soo socoto sheekada. Ku soco.
Waxaan kula jeclaaday ninkayga. Ninkaygu waa nin yar, waa nin dhalinyaro ah, ma aha nin weyn. Waa nin lacag haysto, lacagtu saa uga daadaadanayso. Kullii naag dayn maayo intii mid wax haysataa lacagtaa ay tuumbo u ridan lahayd oo dhuuqi lahayd mid dhirigsan. Adigaa u baahan, waxaan rabaa inaad ninkaa guursato, xoolana ka dhaqato, waxna ka samaysato, xaaskiisana aad noqoto. Waa nin qurux badan, waa nin hanti haysta, waa nin dhaqaale haysta, waa nin wanaagsan, waa nin boqora, waa nin dhinac kasta ka dhamaystira.
Haye.
Waxaa igu jira, waxaan ku weydiiyey, maad i tijaabinaysaa inaan bal ninkaaga ku saqajaamayo in kale, ma tijaabi kaa tahay? Markaasaan ku uhi, maya wallaahi bilaahi tijaabayga maaha. Markaasay igu tiri, seed ninkaaga iigu daraysa, macquul tahay? Waa macquul baan ku idhi, anigu kuma khasbayo oo wallaahi bilaahi tallaahi waan kula jeclaaday. Nin na saddex baan buu nagu qabaa, hal boos baa dhiman, booskana waa kii buuxiya. Ha iga baqin, ha shakiin, ha cabsan, anaa kuula imi. Adigu xitaa maad arag suu u eegyahay.
Waxay igu tiri, bal waan kasoo fikiraya. Kasoo fikir baan kuri, waqtigaaga qaado.
Haye.
Isagii waa aniga gabadh layna hayla soo kori.
Uu ku aamin laayay.
Wii aamini laayahay. Maalintii dambe baa waxaan ku idhi gabadhii, waxaan ku idhi, waxaad samaysaa caawa markay xilligaa tahay maqaaxida noocaas aniga ninkaygu cashaan tegaynaa, adigoo sidee isku soo eekeysiiyey oo koofeerka soo maray oo soo sharaxday oo isa soo dhaqay oo maykabka sidee isugu soo gogooyey oo dhar jirkaaga sawiraya soo xidhay oo intii nadra xalaale ninka loo ogolaa inuu gabadha markuu guursanaya kaa arko oo dhan kugu wada dhegdhegsan tahay, maqaaxida noocaas noogu kaala.
Adkaata. Haya.
Cali, mar dhow weeyaan asxaabay, in yar baa hadhay. Deetana waayahay bay igu tiri. Gabadhii koofeer intay tagtay oo soo sharaxatay oo isa soo dhaqday oo timihii timo dhaadheer bay lahayd intay saa u siidaysay ina xaggan ka yar muujisay, khamaar saa u saaratay oo toob waxaan ku wuri jirkeeda maasha Allah suu u sawiraya soo xidhatay oo quruxdeedii qurux la saaray, quruxdeedii oo qurux la saaray, qurux guuraysa iyadoo ah ayay maqaaxidii noogu timi.
Haya.
Saasoo kale noo dhaafto, halkaasoo kale fadhiisato oo cashaan dalbanayo, annagoon iska cashaynayna, isagu warkaama hayo waxa maqaaxida loo keenay iyo in la shirqoolayo waxaaba isagu ma kala oga. Rag waa iska masaakin, haddaad kaxaysato iskala kaa soconaya.
Haya, hablow saa ma samayn leydeen? Hablow ma samayn leydeen gabadh intaad ballamiso ninkaaga u ballamiso? Yaa xabiibi, haddaad i dhegeysanaysa ma samayn kartaa? Ila waxaan waa wax yar, waa wax wanaagsane. Yaa waxaa ka wanaagsan gabadhaada ku guurinaysaa. Waaba janno janno ku sug. Ku soco. Sheekooyinkan soo badi Faadima, soo badi.
Cabdilqaadirow, sharad baan galo, waxa iga go-an ninkayga u guuriyo naagta afraad. Anigu maadaama business woman ahay, maba waxbaba igama maqna, ilmo kale xitaa inaan dhala ma rabo. Deetana gabadhii oo kale xidhxidhan ayuunbaa cabaar markaan cashaynayna halkaasoo kale ka arkay, mase allah heblaayo, ma adigiiba heblaayo joogta, noo waran, fiican tahayo. Gabadhii way noo timiyo, saasuu isha ugu xadaya, jaa way ka dhex baxday, ishuu saa ugu xadaya, uuna ka baqayaa inaan idhahdo war gabadha maxaad ka eegaysaa, ayagu iska ka ilaalinaya.
Haye.
Aniguna waan eegaya inuu isha ku xadayo. Gabadhii cabaar waraystayo, gabadhii hadday halkan taagan tahay cabaar noo warramaysaan dhaqaaqayo, waxaan iska dhigay mid suuliga aadaysa. Gabadhan miyaa taqaanaa baan kuuri, gabadhan guriga inagula nooshahay, waa gabadhii guriga inagula noolay, guriga inala joogtaa, heblaaya la dhahaa, barasho wanaagsan oo wallahi heblaaya la dhahaa, barasho wanaagsan oo barasho wanaagsan intuu lahaaba waxaan aaday xagga suuliga. Xagga suuliga meel yar baan saa isugu soo nabay, waan eegayaa gabadhii, wuu la sheekaysanayaa, saas ugu eegayaa ilaa tin ilaa cirib, saas ugu eegayaa isha xagga hoose intuu kaga soo bilaabo wejiga ku dhamaynaya. Gabadhii hadduu sidii u eegayo uu la dhacsan yahay oo uu aad gabadhii ula dhacsan yahay ayaa waxa dhacday oo aan cabaar rabo inaan ka yara fogaado ay yar sheekaystaan. Baa maalintii dambe markii dambaa soo dhaqaaqay, waan imi gabadhii, waan salaanay, way iska baxday. Gurigii baan keenay. Guriga markaan keenay ayaan ku uri, gabadhii maanta si fiican baad u eegaysay. Markaasuu yiri, maan eegeyn, maan eegeyn, gabadh yar guriga ku nool anigu maan ogeyn bay iimaa sheegin ba in gabadh guriga ku nooshahay. Gurigii buu yimi oo sheekadii halkan baa kasii waday. Gabadhii waxaan ku idhi, na soo dhex galo, habeenkiina soo ag fadhiiso oo dhar yaro qurux badan soo xidho, TV-ga nala daawo oo fadhiga soo marmaro, madbaxa galo. Gabadhi markay dan leedahay ma daasho.
Ma adiga ninkaaga idin soo dhex fadhiisanaysaa?
Haa, fadhiga nala soo fadhiiso, na soo agmaro. Markaasaan ku odhanay, hebla igaalakan iska soo fadhiiso. Isagu markaa ma oga gabadhaan la rabaa inay tan tahay, ma oga uu inaan gabadh la rabo unbuu ogyahay. Na soo agmarmaro, guriga na soo fadhiiso, fadhiga soo fadhiiso, TV-ga nala daawo, kaalayo halkan imo. Inantii way ogolaato, wayna soo agmarmartaa, heblaay walaa halka iska soo fadhiiso.
Dee u qabo Marka dambena u qaba, dee u qabo.
Waan u qabanayaaba.
Haye, ku fadhiisi.
Walaahi kugu fadhiisisay.
Wixii u kala qaad. Haye. Danaba cadhooday habli maxaa malay? Ku soco.
Astaaqfurallah. Cabdilqaadirow, anigu dan baan leeyahay, nin dan lema daalo.
Aniga ninkani maalintuu guursaday naagtii koowaad ayuu iga dhintay, tii labaad maalintuu sheegana toos baan u aasay. Markaa taa afraadna inaan u dhammaystiraan rabaa, laakiin anigu iminka waxaan rabaa gabadhii qalbada iga jebisay inaan qalbada ka jebiyo oon dareensiiyo xanuunka, sharadna way la gashay.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inantii soo ag fadhiisatay oo nala soo martay oo halka nala soo martay oo xoogaa nala joogtayoo gurigii baan iska galnay. Maalintii dambe waxaan ku idhi, "Xaaji, gabadhan guriga inala joogta ka waran?" So gabadh yaroo qurux badana, maasha Allah, mutaadibadoo iska aamusano, edeb leh. Waxaan ku idhi, "Gabadhan kula rabay waa tan, xabaalay ninkeed lama kala qariyo. Anuu gabadhan aan kuu soo xulay, waan kula rabaa, waa inan yar. Aniga markaad i guursanaysa garoob baan ahaa, oo saaxiibadii markaad guursanaysa garoob bay ahayd, oo tii aniga saaxiibada inoo dhexaysay markaad guursanaysa garoob bay ahayd. Weligaaba bac sajilan maad arag."
Haya.
Marka mid sajilan oo moora baan kuu hayaa, bal soo tijaabi.
Haya.
Adiga garoobada uun kugu salliday, weligaa garoob mooye mid kale maad arag. Gabadhan yar waa gabadh yar, waa inan, waa moor, waa bacdi, waa bal noloshaasna gal, waan kula jeclaaday. Iyadana waan u sheegay. Mida kale kuma khasbayo, taleefanka ka qaado, isbarta, isdhexgala, sheekaysta, haddii aad ka hesho guurso.
Haya.
Cabdilqaadir oo haye buu igu yiri. Uu arkay inay run iga tahay, aanan baarayn, itixaamayn, itixaamkii dumarku ragga ku itixaami jireen aanay ahayn. Gabadhii taleefankiibuu ka qortay, taleefankiibay u qortay. Waxaan ku uri, ha uga baqin gabadhan guriga la joogta, ninkeedii weeyaan. Ha is odhan ninkan ka gaagaabso. Nin suuqa aad ka soo baratay saad u shukaansan lahayd u shukaanso. Nin suuqa aad ka baratay saad hantida uga qaadi lahayd uga qaad.
Haya.
Halowdaada keliyaata taraag buu wadaa, intuu kugu sheekeeyo maanta oo dhan kuu sheekeeyo, waqtigaagu yuu maalin yacni ku lumin. Halowda keliyaata aad tiraahdo, waxaad ku tiraahdaa lacag soo dir.
Haya.
Sawirkaaga markuu rabo lacag kaga bedelo, lacag soo dir ku. Hanti bay ka samaysato. Markay xoogaa lahaa shogta, lacag baan u baahanay, ninkan waa keena keene isii, haddaad ku tiraahdo ku siinaya. Wuu u soo diraayo, dukaankaygay timaadaayo, dahabkayga iibsataayo. Dahabkana ma dahab baad keentay? Haa, lacag intaasaan haystaa, dahabkan kaa iibsanaya. Dahabkayga iibsataayo, gabadhii guriga ii joogtaayo, ninkii way isla heleen oo way isla jaan qaadeen oo way isla sheekaysteen, sidii raggeediiba u shukaansatay.
Haya.
Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Gabadhii waan iska helnay, waan ka helay, waan doonayaa iminka inaad guursado. Ma doonaysaa inaad guursato? Haa. Gabadhan waa gabadh yar, waa inaad u dhigto arooskii saddexdeeda aad noo dhigtay oo laysku daray. Waa inaad guri
The husband is for sale. Yeah. 100% ninku waa iib. Been maaha.
Waa in aad u dhigto guri qasriya, waa inaad reerkooda sidii raggeedii uga doonto.
Haya.
Waayahay buu yidhi. Gabadhiinad waxaan ku idhi sida raggeedii waa inuu kuu doono. Sida raggeedii buu u doonay. Meherkii baa dhacay. Waxay tidhi, anigu hooyadayna warigama hayn, walaashay warigama hayn, cid kale warigama hayn. Gabadha aan gurigeeda joogo walaashay ah ee gurigeedii aan igu macsuuntay ee ninkeediina iigu dartay ayaa maamulaysa arooskayga.
Haye.
Huteelkii huteelada ugu qaalisanaa ayaan ka tumay gabadha.
Adkaatay. Ma u tuntayba?
Waan u tumay alaabtii alaab ugu qaalisanayd baan u soo dhigay. Sida gurigeyga aan u sharaxanayay baan gurigeedii ugu sharaxay. Inantaydii dhabarkayga ka soo go'day saan u dhisi lahaa ayaan u dhisay.
Maasha Allah samurda ka dhiga. Maasha Allah ka dhiga. Ilaaha hablaha sankooda dhigma dhaha ma duceeya hablo.
Gabadha markaa
Caawa ilaaha duceeyaysa caawa samadu way furanta roob baa i daaya.
ducee ducee.
Ilaaha warqad duceysa loo aqbalay yaa
Alla maya naga daa hadday samada furan. Kada kada kadaa lagugu dhufay kada xabad xabad bilaadlimiira wey sideedoo kale caawa.
ku soco ku soco.
Deetana wixii fanaan East Africa joogay na waan wacay. Meel kastay joogeen oo Soomaali ahay afka Soomaaliga ku hadlayay. Waan wacay, halkaasaan keenan kuri ka heesa. Xaflad la isku arkay. Markaasa waxaa leedahay gabadha yar caruusada ah, naagta xafladda maamulaysa maaragtaa waa naagtii lala qabay ninkeeda ku dartay. Yaa anigoo maqlaya dadku ay xamanaya. Hay xantaan. Waxaan keenay kaameramaan. Markaasaa la duubay, markaasay sawirra galeen, markaasay taash xidhatay, markaasay Hindiya dhaqan xidhatay, markaasay ka tagtay, markaasay sawir xidhatay.
Hambalyada maca hambalyada xitaa maca hambalyada Facebook ma soo dhigtay?
Waa soo wadaaye. Ma Facebook miya waxaan war igaga wen yahay. Bilaal dhigi doona, Bilaal baa idaami doone. Arooskii markaan ka tumay ee aan ka tumay ee xafladii sidii maxay aan u soo agaasimay ee fanaaniintii oo dhan keenay ayaan cajaladii arooska iyo sawiradii aan alban ka sii guray baan boostadii saaxiibadii gurigeeda ku diray. Haa, boostadii saaxiibadii gurigeedii ayaan ku diray. Markay aragtay sawiradii saawirtay, isagana waxaan ku idhi arka intaan arooska la bahalkeen baan baasaboor Kenyaatiya u sameeyey. Baasaboorkoodii bay qaateen, Imaaraadkay u tageen honeymoon. Markaan aan sawirada dirayo iyo fiidiyoyada tii kale aan ka shaqaysanayo, honeymoonkii baan u dirayo, Imaaraadkay ku maqan yihiin ninkaygii iyo gabadhii yaray.
Maxaa kuu sawiran markaadi?
Waxba iima sawirna, inaan goolkii aan rabay gaadhay ayaa ii sawir. Aniga waxa igaga kaarweyn iyaga iyo gabadhan iyo ninkan, gabadhii saaxiibada ay ahayd ee guriga ka dhex bilowday. Taas aniga dhabarjabkeeda iyo dhaawaca gaari doona iyo qacda ka yeedhi doonta iyo ballantii aan la galay, taas aniga ii muuqata.
Waan gartaa.
Sawiradii iyo cajaladii iyo wixiiba waxaan u diray naagtii boostadeedii saaxiibaday. Saaxiibaday soo aragtay cajaladii wixii boostada ugu dhacay, soo qaaday cajaladii, furtay, TVgii ku xidhay, mise waa ninkeediio adduunka, arooskii adduunka ku dhex jira. Sawiradii bay saa u jeexjeexday, mise waa anigoo kula jira, inantiira isaga dhex taagan, mar inantayri noo dhaxayso, mar isagu noo dhexeeyo. Waxaan ku idhi arooskii arooska. Waata isagii intay taleefanka ka wacday cay ee tused u dhammaysay, oo haddana ku soo celiso ee tused u dhammaysay. Ninkii honeymoonka ku jiray ka qastay anigay soo wacay. Masaan kuri isteji, waxaad samaysaa, ballanta waynu wada galnay, ballantaas aynoo dhexaysay, muhiimi maaha iminka inaad warqad ka qaadato, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaygu inuu aniga iga amar qaato. Waxaan kuu sheegayaa ninkaygu in uu waxaan idhaahdo samaynayo. Waxaan kuu sheegayaa ninkaygu inaan furihiisa anigu hayo. Waxaan kuu sheegayaa ta saddexaad, ilaa labada ilmood intay ka dhalisay anigu inaan ogaa oo aniga igu sir qarsaday, adigana uu kaa qarsanayay, inaadan waxba meesha la joogin, inaad guri reeraad intaas ka soo gashay iskasoo dhex fadhiisata, iminkana sawir tahay, intaasun baa ku tusay.
Subxaan Allah. Haye.
Waata gabadhiisaa muraara dilacday, waata xanaaqday, waata qaylisay, maxay igu samayn kartaa aniga dee madhuusa igu tooganaysa. Uu dhaqaaqayo, wuxuu tegey wadankiibuu ka noqday Maraykan. Gabadhii buu soo celiyey, gurigii buu keenay. Gabadhii ilaahay aroos uur labuu ka dhigo, honeymoonkiibaba uur ku soo qaaday. Wadankiibuu ka soo celiyey. Markii la guursaday shaqadii dukaankii ii haysay waa iskaga tagtay. Gabadh guri looda guri dhaqanaysay noqotay. Maraykankiibuu tegey. Maraykankii markuu tegey, gaadhigiisii ayay horta intay qabatay baasiin saa ugu wareejisay, ayay kabriidna ku daartay. Gaadhigiisii waa ololay. Gaadhigii markuu ololay, adduunkii way eryatay. Meeshiisii waxay tiri boolis bay wacda, waxay tiri wuxuu gadaa muqaadaraadka, ninkan hala qabto. Xafiis wuxuu furtay markaa weyn oo taraagyada laga maamulo. Taraagiisii iyo meeshiisii waa la baadhay, boolis baa dabagalay, waa laysku aakhira seegay isagii iyadii. Magaaladii bay dhex eryatay iyadoo cagacad oo bilaamo sara ayay magaaladii dhex eryatay. Sanad markii la isdaba jiidanayay oo sanad laysku xiiqay oo laysku karaamo seegay oo laysku aakhira seegay, ayay waxay samaysay bay kala tageen. Warqadii buu siiyey gabadhii la fur saaxiibaday. Caruurna umay dhalin. Raxmadii furan gabadhii markii la furay, tii kaley raadisay. Tii kale markay raadisay ee labada hablood haysatay, waxay u geysay sawiradii iyo cajaladii. Waxaa tiri ninkii waa kan, naagtaasuu inaga raacay, naagtaasuu guryo u iibiyey, naagtaasuu meherada u furay, naagtaasaa naagta ku dartay, waatan la sawiran, inagu waxba ma nihin. Buul gubtay, buul gubtay kama naxee. Tiina markay qaylisay oo tiina riftay oo soo cayday aniga oo tiri naagtaasaa ku haysata, naagtaasaa furahaaga haysa, naagtaasaa jeebka ugu jirtaa, iyadiina fur.
Haye.
Halkaa laba guri baa dumay. Labadaa guri markay zam yiraahdeen, labadayadiibuu noo soo haray. Wuxuu yidhi naag dambe tooba, naag dambe la guursan maayo, idinkaa dumar iigu filan, idinkaa iga badan, waxa weeyaan idinkaa afartii midba laba naagood bay u dhigantaa, labadiinaasaan ag fadhiyaya.
Inantii yareed waxay u dhashay sideed caruura, waxay u dhashay lix wiil iyo laba hablood.
Haya.
Aniguna waxaan u dhalay afar wiil, waxaan u dhalay shan wiil iyo inan. Allaahuma istacaanay, shan iyo sideed isku gee, 13, iyo labadii hablood ee inantii u dhashay, 15-kaa caruur ayuu xaajiga ku weynaaday. Halkaasuu naag fadhiyaa, businesskiisii isaga iska soo cinqariir iska soo noqoy, laakiin anigu anigoo yaroon 40 gaadhin ayaan waxaa noqday gabar taajirada. Sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay.
Maasha Allah. Hadda sheekadaas waxaan u fahmay, inkasta moodaya in qaybta ugu dambeysa YouTube ka guurino, waxaan u fahmay sheekadaas inay hablaha ku dhiirigelinayso inay ninkooda u guuriyaan.
Aada weyn.
Aad u dhegeysta. Best sheeke, ha, best sheeke.
Masayraysa adiga maaha tad masayraysa.
Maasha Allah.
Maxaa nooca masayraysa takacadun bay kaa masayraysa.
Waad maqlaysaa. Okay, 1700 ku joogtaan sheekadii Cali oo caawa baartiyadii ugu adkaaya aynu hadda gelaynaa. Diyaar ma tihin? Sheekadii Cali ilaa madaxweyneyaashana soo weydiinaya. Yaa Cali xalay xaggee ku dhamaatay? Horta ma xasuutaan waraaqdii tamaandho akhriyaysa? Ish, waraaqda maxaa ku qornaa? Cali ma soo aarsan doonaa? Cali muxuu samayn doonaa? Qaybtii ugu macaanayd baan gelaynaa. Cali maxaa ku dhacay? Diyaar ma tihin? Shaaxina soo qaadateen? Okay, ina geeya marka YouTube-ka, ina geeya. Let's go guys, YouTube-ka aynu hadda aadaynaa. Marka waqtigii YouTube-ka la gaaray, dadka aan YouTube-ka hayn profilka TikTokta ka soo raaci karta ama Cabdiqaadir Royal ku qor. Ina marya guys.